Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu ribiqadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ayaa qormo uu bartiisa X soo dhigay waxa uu kaga hadlay ammaanna ugu qabeeyey garaadadii hore ee markaasi deegaankani Soomaalida ka soo jeeday, isaga oo markaasi ula dan lahaa qaar ka mid ah garaadada haatan jira ee markaasi jooga magaalada Jigjiga. Haddaba waxa aynu warbixintani ku eegi doonaa maxaa ka dhexeeya Garaad Kulmiye iyo sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Ulajeeddada qormadani u soo qoray maxay ahayd, hadalhaynta ka dhalatay, iyo sidoo kale Garaad Kulmiye oo maalmahan si weyn loo hadalhayo. Garaad Kulmiye ayaa markaasi waxa uu dhowaan ka hadlay in xukuumaddii hore ay ahayd tu cabiid iyo dhibaato dadka ku haysay, haatanna laga raystay, loona baahan yahay in Ilaahay lagu xamdiyo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa Garaad Kulmiyihii wakhtigii Cabdi Iley joogay ee hadli jiray iyo kan maanta jooga oo xilligan uu talada hayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa ay ku kala duwan yihiin. Gebi ahaanba muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aynu ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo markani aad moodo in si weyn uu uga hadlayo siyaasadda iyo xaaladda markaasi deegaanka ka taagan, ayaa waxa uu noqday kusi isdaba joog ahaa qormooyin ugu soo baahiya barihiisa gaarka ah ee isaga uu leeyahay ama X. Waxaana Cabdi Iley qormadiisa haddaynu egna uu yidhi: "Garaadadii taariikhda lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Xirsi, Garaad Faarax, Garaad Wiilwaal, Garaad Maxamed Dool, Garaad Maxamuud Dool, raggan waxa ay ahaayeen," ayuu yidhi, "geesiyaal taariikhda Soomaaliyeed meel sare kaga jira, run sheegayaal aan gabanin, dhaqan yaqaano Soomaaliyeed oo ku suntanaa sharaf iyo karaamo. Waxa ay ahaayeen rag aan cidna ka weji gaban, runta iyo caddaaladdana ku garsoora. Waxa ay ahaayeen," ayuu yidhi, "dhaqan yaqaano si buuxda u ilaaliya sharafta saldanadda ay hayeen, mana oggolaan jirin in cid kale ku takrifasho, weligoodna kama gabanin runta haba qadhaadhaatee. Ilaahay ha u naxariisto garaadada sharafta leh ee qaaliga ahaa, aamiin," ayuu yidhi. Haddaba bartaas qormadaas ayuu bartiisa X ku soo baahiyey, balse hadalhayn badan ayay dhalisay. Maxaa keenay xilligani in garaadadii hore uu markaasi sidaasi u ammaano? Waxa uu durayay Garaad Kulmiye oo haatan ah garaadka guud ee markaasi deegaanka Soomaalida ama markaasi beelaha Absame. Waxaa taagan daawadayaal dood kale oo markaasi odhanaysa Garaad Kulmiye xilligii Cabdi Iley waxa uu ahaa sidan oo kale mid xukuumaddii la shaqaysan jiray, sidoo kalena aflagaado iyo hadallo markaasi nacayb uu ka muuqdo hawada u marin jiray Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo ah suldaamada oo ka mid ah suldaamada deegaanka Soomaalida kuwooda markaasi dulmiga iyo dullaynta dadkooda aan oggolayn. Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Cabdi Iley wax la yaab leh ayaa kala qabsaday. Cabdiraxmaan Bade waxa uu diiday in qaabka maroorsigaha iyo dulmiga iyo tacadiga dadka Soomaaliyeed lagu hayo in uu Cabdi Iley kusii wado. Waxa uuna tegay magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaa isaga iyo koox salaadiin uu hogaaminayay ay markaasi ka mucaaradayeen xaaladiisana ay markaasi karkarinayeen, ugu dambaynna karkaarada ayay u waaydaariyeen. Waxaa xilligaasi, haddii aad wada xasuusataan, dagaalka Cabdi Iley iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade uu gaaray heer saldanadii suldaannimo uu kala noqdo oo markaasi ugu yeero in uusanba suldaan ahayn, isaga oo markaas saldanadii meelo kale u wareejiyey. Haddaba Cabdi Iley waxa uu markaasi u janjeeraa dhanka Cabdiraxmaan Bede, Suldaan Cabdiraxmaan Bede, kaas oo ilaayo haatan diidan dhibaatada deegaanka markaasi lagu hayo. Suldaan Cabdiraxmaan Bede haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isaga oo sanadkii lasoo dhaafayna markaasi joogay magaalada Addis Ababa, isaga oo keli ama oo ugaasyo iyo salaadiin kale oo markaasi lafdhabar u ahaa shacabka deegaanka.
Ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxa ayna dalbanayaan, diidan yihiinna dulmiga joogtada ahaa iyo dhibaatada dadka masaakiintaha ee shacabka markaasi lagu hayo. Haddaba daawadayaal, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waxa uu markani diidan yahay isbabedelidda Garaad Kulmiye. Waxa uuna markaasi ula jeeday ama uu u duur xulayay in Garaad Kulmiye xilligii isaga uu markaasi madaxweynaha ahaa uu kaarka marsaday, waxa uu rabana uu u samayn jiray, haatan oo Mustafe xilka uu hayana tabtii oo kale markaasi uu samaynayo. Waxaa markaasi wanaagsan in aad ogaataan, sideedaba qofku marka uu yahay qof dhaqan aha ama hoggaan dhaqan, suldaan buu noqon karaa, ugaas ayuu noqon karaa, garaad ayuu noqon karaa, waa in qofkaasi siyaasadda uu ka madax bannaanaado. Siyaasaddu waa ay dhammaataa, isbeddel ayaa dhacaa. Qofku hadduu madaxweyne yahay kuman waaro oo waa uu isbeddelaa oo shaksi kale ayaa beddela marka. Laakiin garaadnimada, suldaannimada iyo sidoo kale ugaasnimada ma dhammaato. Waa ka fac ka fac in ilmahaaga iyo dad kale markaasi ay kaa dhaxlaan mooyeene, waa uun markaasi waa uun ka dhiman kartaa. Marka dadka shacabkaha iyo dadka inta badan hadal haya, Garaad Kulmiye horta waa shaksi sharaf leh, waa garaad markaasi u baahan in la ixtiraamo oo ixtiraam gooni ah bulshada ka mudan. Laakiin waxyaabaha isaga laftigiisa sumcad xumada ku ahaa, sidoo kalena saldanada garaadnimo meel ka dhaca kaga noqonaya, waa in loo iftiimiyo oo markaasi loo sheego. Haddaba Garaad Kulmiye waxaa la leeyahay oo barbardhig lagu samaynayaa hadalladiisii shalay xilliga Cabdiley uu joogay iyo hadalladana maanta. Shalay waxa uu lahaa: "Waxaanu ku jiraa barwaaqo, neecaw xorriyadeed ayaanu maanta ku naaloonaynaa, waa la barwaaqaysan yahay, waa in loo mahadceliyey xukuumadda oo xilligaasi Cabdiley hogaamiye ka ahaa, dagaal culus uu jiray, dadka la dhibaateynayay, la laynayay, meel walbana uu dhiiggu u daadsanaa." Sidaas ayuu lahaa oo hadalladiisii shalay waa ay record garaysan yihiin. Dabcan ma jeclin in aan idinla wadaagno shalay iyo maanta muuqaaladoodii haddaba, balse waa wax la arki karo. Sidaas ayuu lahaa. Maantana waxa uu leeyahay xukuumaddii hore waxay ahayd kuwa dadka caburiyey, xorriyatul qowl ma jirin, dadka deegaanka waa ay ka kala carareen, waxa ay rabaan ma aysan samayn karin sida maanta ay samayn karayaan. Waxa uu daalac u raacanayaa xilligii Cabdi Iley iyo dhibaatadii dadkani shacabkaa ay ku hayeen. Haddaba isbabedelidaas ayaa ah midda su'aalaha markaasi keentay in la iska weydiiyo: Garaad Kulmiye waa shaksi noocee ah? Muxuu yahay se isaga? Waa yahay. Haddaba Garaad Kulmiye ayaa haatan loo arkaa ama uu yahayba nin si weyn u difaaca xukuumadda haatan jirta ee deegaanka Soomaalida. Ma dhahayna annaga qandaraas ayuu ka qaataa, mushaar ayay xukuumaddu siisaa si uu u difaaca. Annagu hawshaas hawl noo taalla ma aha ama markaasi hoos aanu usii gelayno, laakiin waxaa xaqiiq ahaa in fagaarayaasha iyo goob kasta oo markaasi dhagax dhig uu ka samaynayo ama uu Mustafe Cagjar khudbad ka jeedinayo inuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee lagu casuumo, kuwaas oo ah kuwa markaasi khudbadaha ka jeediya halkaas. Garaad, suldaan ama ugaas sidiisaba looma baahno in uu siyaasad ku dhex milmo, islamarkaana uu siyaasadda dhex galo, laakiin siyaasadda iyo madaxweynaha isaga ayaa ka meeqaam sarreeya. Hadda Garaad Kulmiye madaxweyne Cagjar isaga ayaa ka meeqaam sarreeya. Xushmadda isaga loo hayo waa mid maguurto ah kana facweyn middan loo hayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe. Berrina waa uu tegayaa Mustafe, waa hubaal, laakiin garaadnimadu ma tegayso oo madaxweynaha dambe ee imaada iyo xukuumadda dambe garaadkan isaga sidiisan unbuu sii ahaanaya. Haddaba waa wax loo baahan yahay in la kala saaro saldanadda markaasi soo jireenka ah iyo sidoo kale siyaasadda markaasi iyada aan joogtada ahayn ee isbebedelaysa. Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaa ah ninka sida weyn markani uga soo horjeeda xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna markaasi diidan yahay qaabka markaasi uu wax u maamulayo Mustafa Cagjar. Waxa uuna noqday mid fadhiid ahaa oo 8 sano oo lasoo dhaafay waxqabad muuqda aan la imaanin ama dadka shacabka aan waxba u tarin. Haddaba waxyaabaha uu ku dhaliila waxaa ka mid ah musuq maasuq baahsan, waxqabad la'aan iyo horumar xumo ka jirta deegaanka, iyo sidoo kale in xukuumaddani ay noqotayba mid markaasi dadqalata ah oo dadkii caburinaysa, iyadoo oo geesta kale warbaahinada Iyo dhanka miidiyaha ka sheegaya in xorriyatul qowl uu jiro. Waxaan wada ogtihiin in dhallinyaro ay jireen dhowaan loo xirxiray commentiyo ay kaga markaasi falceliyeen muuqaalo ama wax lasoo dhigay, xataa qaarkood Photoshop lagu sameeyey oo iyagu aysan boqorin, sida markaasi iyagu ay sheegeen. Cabdi Iley bal aynu usoo laaban. Cabdi Iley qormadiisa inta badan waxa uu markaasi ula dan lahaa Garaad Kulmiye, waa ayna iska caddahay arrintaas. Waxa uu Cabdi Iley markaasi yidhi garaadadii hore waxay ahaayeen kuwa markaasi sharaf leh, ilaaliya saldanada garaadnimo, sidoo kalena markaasi bulshadu ay xushmad badan markaasi u hayso. Haddaba Garaad Kulmiye ayay fariintaasi toos ugu socotaa ayaa la leeyahay, waana ninka markani isaga ku tilmaamaya xukuumadihii hore inay ahaayeen kuwa markaasi dhiigyo cadahaa, kuwa aan dadka waxba u qabanin, caburiyey, wax badan ku sameeyey. Marka laga fiiriyo dhanka waxyeelada, waa runtii garaadka waa ku saxan yahay oo Cabdi Iley deegaanka dad iyo dunyo wixii joogay waxa u reebtay male, wixii soo hadhay min wixii kale cagta ayuu mariyey. Laakiin marka la fiiriyo dhanka waxqabadyada iyo mashaariicda, qofku ha xumaada haddii uu rabo, laakiin in sida xukuumadda haatan jirta afkeeda aad u hadasho oo markaasi la yidhaahdo kuwii hore waxba ma aysan qabanin ee kuwan ayaa wax walba qabtay oo wax walba markaasi a ka dhigta janno, wax walba horumarina ah iyaga la saaro, arrintaasi ma aha mid gebi ahaanba sax ah, wax la taageeri karana ma aha. Wax walba oo markaasi la qabtay diiwaanka taariikhda ayuu ku jiraa oo ma aha mid markaasi iyada af oo keli ah ku kooban. Wax walba oo la qabtay, mashaariic kasta oo la hirgeliyey oo deegaanka laga hirgeliyey, waa wax record garaysan oo anytime ama waqti kasta dib loo eegi karayo. Ma garanayno in ay jiraan dad indhiya dhigabala oo maanta markaasi aan ka warhaynin waxa deegaanka ka jira iyo wixii uu soo maray, dhibaatada iyo gaboodfallada marka dhinac la iska dhiga iyo waxyeelada dadka loo geystay oo la fiiriya dhanka waxqabadka, aad ayay u kala duwan yihiin. Xilliga Cabdi Iley waxyaabo badan ayaa kala socday, meel walba waxbaa laga xadhig jarayay, iskuulaad, jaamacado, eereboodyo, wadooyin, xarumo muhiim aha, wax walba ayaa saa u kala socday. Balse haatan waxaa moodaa in dadka indhaha isku qabsadeen, sidoo kale ay iloobeenba in dowladnimo wax la yidhaahda ay ka jirtaba deegaanka Soomaalida. Ma jirto xukuumad wax u qabata oo dadka markaasi u gurmata xilliyada abaaraha ama xaaladda adag markaasi lagu jiro. Marka taasi ma aha mid ay dadku u barteen, waana mid gebi ahaanba la iloobay waxqabadkii markaasi laga rabay dhanka xukuumadda haatan jirta. Waayahay, haddaba ee daawadayaal, Garaad Kulmiye iyo sidoo kale Cabdi Iley waxa ay ahaayeen rag soo wada shaqeeyey. Xilligii Cabdi Iley waxa uu ahaa ama uu ka mid ahaa odayaasha raggooda hormuudka u ahaa ee markaasi difaaci jiray nidaamkii iyo sistamkii xilligaasi jiray, isaga oo dadka bulshada ka dhaadhicin jiray ama isku dayi jiray inuu ka gado waxqabadkooda, wanaagooda, in ay yihiin caanamadaadshooyin, dad aan waxba yeelin. Sidoo kale markaasi sheegi jiray in madaxweyne Cabdi Iley aragtidiisa ay dadku baahi badan markaasi u qabaan. Waa sida hadallada Garaad Kulmiye laga hayo xilligii uu xilka hayay Cabdi Iley ama deegaanka uu joogay. Isla haatan ereyadii kuwa la mid ah ayuu markaasi dhahaa ama uu ka sheegaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, taas oo noqotay mid gebi ahaanba markaasi meelka dhac ku ahaa saldanadii garaadnimo ee markaasi uu xambaarsanaa Garaad Kulmiye, oo markaasi isaga ah garaad si weyn markaasi dadku ay u xishmeeyaan oo bulshada markaasi indhaha u ah. Haddaba intaasina waa qayb saxitaan ahaa, loona baahan yahay in dib loo eego waxyaabaha markaasi dhibaatadu ay kasoo noqon karta ama wax u dhimi kara saldanadani faca weyn ee markaasi soo jireenkaas siina jiri doonta haddii uu Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan laga soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la garay, siina share garay oo la wadaagay saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.